Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, waa idin salaamo. Waa anigoo walaalkiina Xasanka. Halkaa naga daawanaysaa waa Banaadir Vision. Fadlan kusoo dhawow channelka gacmo furan. Haddaa kunagu cusub tahay, subscribe, like, share. Haddaa hore noola sii joogtay, hawshiina waa taqaanaan. Ayaantan horta waa idinka maqnaa in muddo ah, adiga maalmo gaaban aan idinka maqnaa. Maalmahana howlo gaaban oo aniga ii qaasa oo aan ku dhex jiray xagga familka dhinaciisa aan ku yara mashquulsanaa. Marka sanadka 2020-ka wuxuu nooga bilaaba si bashbasho barwaaqo leh. Wax kulligana wada caafimaad qabnaa dhammaan. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Midda ugu weyn maanta aan usoo fariistay aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay ummaddeena Soomaalida horteeda waxaana ku yaqaanay dad xishoodka iyo asluubta aada ugu weyn tahay. Xagga dhaqanka marka la dhahana, dhaqan markaa maqashaan waa dhanka diinta Islaamka. Ayaantan dambe waxay ahayd isbuuc ka hor ama inaa markaan ka hadlayay dadka kusoo batay YouTube-ka ee haddana xikmad darrada ku hadlaaya, waxyaabaha aan laga fiirsanin, hadhowna sumcad darra asaga u keenaya qofka. Waxaa ka mid ah sidii kuwa la sheegaya hadeer inaadan la wadaaga ma rabo, daawada laisugu daraayay shaaha iyo waxaas waa soo gudubtay. Sheekaba sheeka ka dambeysay, maamo waayeelah in loogu daro haddana alaabihii la sheegayay shaah, haddana sheekaba sheeka ka dambeysay, naag dhahda ninkaygaa laga dhacay. Adiga waxyaabo badan waxaad maqlaysaa, afka inaa qabsatid iska aamustid. Hadda tii ugu dambeysay bal wax yar ila daawada, idinkaa yaabi doontaanba.
Jiija oo soo carootay oo taagan ninkeygaa la iga qaatay.
Nin adduunya joogow, maxaa aragta ku laaban? Wax walba waad maqlaysaa, wax walba ee maanta dunidan saaran inaad la yaabtid maahana, waxaa ku farxid ma arkaysidba. Ayaantan dadkii ma iyaga dhanaa wada cabsanoo daroogay soo wada cabeen dhammaantood, ma waxbaa ka khaldan? Wallahi fahmi laahay. Gabar weyn dad maleh miyaa ceshto? Bulsha waxay lasoo hor fadhiisatay, aniga meherkeyga waxaan ka dhiganayaa asaga. Waa aragteen maana asaga markaa idin leeyahayna iyadaa idin fahansiinayso, aniga ma idin faahfaahinaya. Iyada soo daawada horta.
Meherka waxay ka dhigatay dhaqankii ka dhigatay.
Asigaa ma ka dhigta waa meherkeygaani.
Meherkaagaba asi waay.
Asi waay, naag kalama anin le bis godkeyga le, god kale maya maya maya.
Waa cajiib, waa cajiib, waa wallaahi intaas.
Lafta siimkeeda la ku daaranaa maana siimka isku daaran.
Siimkan ku daaranay.
Sim.
God kale ma lagu daaran.
Sim jilaa ma loo
Meherka waa lasoo gudbay. Wax walba ay ku hadli karto oo micnaha ceeb iyo balaayo ah oo ku hadashay, maynan xishoon, annaga nagamay xishoonin, iyada isma kamay xishoonin, nafteeda kamay xishoonin, dadka ka dambeeyey ee familka iyada dhalay kamaynan xishoonin. Owlaad inay leedahay laga yaabaa, ilmo ay leedahay inay daawanayaan maynan ku xisaabtamin. Waa lasoo gudbay, qolka jiifkaa laisla imaaday. Wixii dhici lahaa waxaana sheegi kara maaha. Yaab, mararka qaar waxaa ku qabanaysa haba hadlin, midhaha le ka fiiri, haddana inaa aamustid maba aamusi kartidba. Waxaad u aamusi karin laa waxa meesha yaallo wax laga aamusi karaa maba ahaba. Sariiraa laisla tegay, waa laisla boodbooday. Fanacuudu billaah. Bal daawada, idinkaaba yaabi doonaa, aniga waa yaaba horta.
Laa ilaaha illa laa ilaaha jaarata tijaar. Deriska deriska.
Daris ma jiraan.
Deris ma jirin.
Waxaas iska dhaaf, soo gal. Daris ma jiraan. Hor seex meesha.
Nin waalan baa wuxuu yidhi, ma anigaa waalan mise cadana laga heesayaa? Waxaan arkayaa ma runbaa mise Soomaalidii asaa noqotay? Gabar buu wacay, qoluu ku ballansaday in wax duuban ma lagu heshiiyey ma aqaan. Bal fiiriya wixii dhexmaray gabadhii wiilkii.
Hal mar keliya ataa haddaa qubsan kadib hal mar asdhufana ku dhan kaa dhibay hal mar adeys.
Hal mar isdhufan markaa dhees wiilba oo janaalka mar waa kii ama atrishaa kaaga ah mar aan kuu ninki maantan aan kuusma ii keentay.
Hal mar
Wax jirmatid ee dhalaata baastalaata mar dambe laguma janaalka naag damban usoo dirmaa walaal amaanka sii bax.
Marka aniga maanta waxaa idin siin lahaa tala yar oo gaaban, ama idin anfacdo ama iyo idin anficin, idinka idin taallaa.
Talada idin siinaya waxay tahay, ani qof biniaadan inaan ku digta ma jecli, inaan dhaho micnaha wax waa subisay, horumaraa gaartay, hor soco. Maya, qof markuu qaldan yahay waa inaa qaladkiisa u sheegtaa, markuu saxan yahayna waa inaa dhahdaa keep going, waa fiican tahay, meel fiicanaa kaga haysaa. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba waa 100%. Awal horaa la dhihi jiray 100% waa muslimiin, hadda maaha, 99% waa muslimiin. In badanoo waxaan aragnay gaalaha, in badanoo kristaan aan aragnay, in badanoo dee dhaqankii annaga aan ku yaqaanay awowayaasheen aan lahaayeen aan lahayn baa aragnay, soo maha? Marka annagoo 100% muslimiina, haddana inaan wixii wanaag isku sheegi weyno oo wax aada looga fiican yahay. Naseexo yaraan siin lahaa marka dadkaas, ama ha ahaadaan Soomaali ama Muqdisho ha joogaan ama Nairobi ha joogaan, waxaan dhihi lahaa: idinka daad ka xishooni waysiin, dadka idin dhala ka xishooda. Dadka idin dhalay idinka dhammaantiin haddaa xishoodkii iyo micnaha kala dambeynta haddaad diideenna, Alle idin abuurto u noqdo, toobadkeena. Waxaad ku jirtaan oo faaxisho, wax dee la fiirsani karo, qof bini aadan uu fiirsan kara maaha. Idinka qosol idinka tahay iyo micnaha ummadda ku hela views, ku hela views, saas laguma helo. Waxyaaba badan oo waxaa jira dee views lagu raadiyo, soo maha? Viewska meel khaldan oo idinka galay, isa saxa dib iskugu noqdo intaan laidin xisaabinin, idinka naftiina xisaabiya. Hadalkana kusii dheeraada ma rabo, waxaana waxaan fiirsani kara maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.